Asalaamu calaykum, wacanow wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xihan barahayga xiriirka bulshada meel walbo aad adduunka ka joogtaan, kuna soo dhowaada muuqaal cusub oo aan kaga hadli doono waxyaabo cajiib ah oo ku saabsan sababtii ku kaliftay weeraryahankii hore ee xulka qaranka Brazil Ronaldo inuu xulkiisa u ciyaaray tartan caalami ah isagoo xirnaa xafaayad. Balse intaanan gudagelin qisadan yaabka leh, ha hilmaamina inaad subscribe inoo saartaan barteena YouTube-ka, sidoo kalena aad furataan jaraska ama gambaleelka si ay deg deg idinkugu soo gaaraan warbixinada cusub ee aan barteena soo gelino. Sidoo kale waxaan codsanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan. Mahadsanideen. Luis Nazario da Lima Ronaldo waxaa loo aqoonsan yahay inuu ka mid yahay dhaliyayaashii ugu fiicnaa ee soo maray taariikhda kubadda cagta, isagoo usoo ciyaaray kooxo fara badan iyo dabcan xulka qaranka Brazil oo uu kula guulaystay laba koob adduun oo kala ahaa koobkii adduunka ee sanadkii 1994-kii lagu qabtay Mareykanka iyo koobkii adduunka ee 2002 ay martigeliyeen Kuuriya iyo Jabaan, iyo Copa America oo uu xulkiisa Brazil la qaaday sanadkii 1997-kii oo lagu martigeliyey dalka Bolivia, iyo 1999-kii oo markaa lagu qabtay Paraguay. Sidoo kalena koobkii Confederations Cup ee sanadkii 1997-kii lagu qabtay Sacuudiga ayuu la hantay xulkiisa qaranka Brazil. Haddana sidaasoo ay tahay, Ronaldo waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda uu jirkooda dulmiyey oo haddii uu caafimaad qabi lahaa, dhaawacyana aysan soo gaari lahayn, uu dhigi kari lahaa rikoor ka wanaagsan midka haatan magaciisa ku qoran. Haddii aan usoo laabanno qisadeenna maanta ee ku saabsan mar uu Ronaldo El Fenomeno uu ka qayb galay Copa America sanadkii 1999-kii lagu qabtay waddanka Paraguay, kaasoo ay markoodii lixaad ku guulaysteen xulka qaranka Brazil, ayaa waxaa Ronaldo berigaasi si lama filaan ah usoo food saartay arrin la yaab leh oo ah in miisaankiisa iyo culayskiisu u kordhayay si deg deg ah, taasoo ku keentay gaabis dhanka kubadda cagta ah oo laga dareemay xerada tababarka ee xulka qaranka Brazil. Tababarihii hore ee xulka Brazil Vanderlei Luxemburg ayaa mar uu u warramayay wargeyska Marca ee kasoo baxay Spain waxa uu sheegay in weeraryahan Ronaldo 9 uu 1999-kii ciyaarayay isagoo xiran xafaayadda saxarada iyo kaadida celisa. Ronaldo ayaa markii uu dhimi kari waayey miisaankiisa waxa uu tababarihii hore ee xulka Brazil ka codsaday dhaqaatiirta xulka inay arrintaasi soo farageliyaan oo ay deg deg wax uga qabtaan. Intaa kadibna waxa ay Ronaldo dhaqaatiirtu u qoreen kaniiniga Xenical Orlistat, kaas oo looga hortago cayilka. Laakiin daawadan ayaa waxay leedahay dhibaatooyin ay ka mid tahay calool barar iyo saxarada oo jilacda, mararka qaarna aad adigu xakamayn kari weyso. Sidaas awgeed Ronaldo ayaa jacayl uu u qabo xulka qaranka Brazil iyo ciyaarista Copa America waxa uu ku qasbanaaday inuu xirto xafaayad ama Pampers si uusan tartankaasi u seegin, islamarkaana isagoo kubadda cagta ciyaaraya uusan fadeexad ula kulmin. Xafaayadaasi uu tartanka oo idil ku ciyaaray Ronaldo ma waxbay u dhintay? Maya, sababtoo ah Ronaldo waxa uu noqday xidigii ugu goolasha badnaa ee Copa America 1999-kii, isagoo dhaliyay 5 gool, halka xulkiisa qaranka Brazilna uu kula guulaystay koobkaasi. Laakiin ciladii kama aysan tegin Ronaldo, waxaana si xad dhaafa u kordhayay miisaankiisii, taasoo qayb ka ahayd sababihii ku kalifay inuu sii wadi kari waayey ciyaaraha kubadda cagta. Waa xaqiiqo in Ronaldo 21 sano ka hor dhaawicii jilibka kasoo gaaray xilligii uu u ciyaarayay kooxda Inter Milan uu ahaa mid gaabis weyn geliyey xirfadiisa ciyaareed. Haddana xidigan saddexda jeer ku guulaystay kubadda dahabka ee Ballon d'Or markii uu ka fadhiistay ciyaaraha waxa uu tilmaamay in cayilka iyo buurnaanta saa'idka ahi ay sabab u noqotay inuu sagootiyo garoomada kubadda cagta. Dawada waxaan qaadanaa kolka aan xanuunsannahay ama marka uu dhaawacna soo gaaro, laakiin in jirkaaga quruxdiisa lagu ilaaliyo waa arrin kale. Dad fara badan oo haatan horteyda fadhiya ayaa ka qoomamayn doona sidii ay ugu jeesjeesi jireen cayilkayga ama miisaankayga. Anigu cidna xaasid kuma ihi, laakiin waxaan doonayay inaan arrintaa caddeeyo maalinta ugu dambaysa ee waayahayga ciyaareed oo maanta ah, ayuu yidhi Ronaldo 9 mar uu bishii Febraayo ee sanadkii 2011-kii ku dhawaaqayay inuu ka fadhiistay gebi ahaanba ciyaaraha kubadda cagta. Ronaldo oo 18 sannadood ciyaarayay kubadda cagta ayaa waxa uu xusay in dhaawacyadii faraha badnaa ee soo gaaray ay uga darnayd daawooyinkii ay dhaqaatiirtu siin jireen, kuwaasoo u horseeday buurni uu ilaa iyo maanta dhibana u yahay. Intaas waxaan kusoo gebagabaynaynaa qisadii yaabka lahayd ee ku saabsanayd weeraryahankii hore ee xulka qaranka Brazil Ronaldo.
Oo haatan ka hor ay dantu ku qasabtay inuu xirto xafaayad ama Pampers, isagoo xafaayad xiranna ku guulaystay koobkii Latin America ee 1999-kii iyo abaalmarinta xidigii ugu goolasha badnaa tartankaasi. Intaan mar kale idiin soo gudbin doono warbixin kale, waa anigoo ah Haarun Yuusuf Khasaaro oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.